Midda kale, ummadeennu aad iyo aad bay u kibirsantahay. Qofka bini'aadamkii xadkiisa markuu soo dhaafo, dee dhibaato weyn baa ka imanaysa. Qofku hadduu waa leeyahay waa waxaygii oo annagu aan wixiisii ka qaadayno, haa, laakiin wixii danta guud ahaa ee dan guudna aan ka dhisayno, shicibku wuxuu nooga yimaadaa waa qalad baan leenaa annagu. Annaga ka mas-uula waxaan ka dhiganana, annaga ka mas-uula in ay shicibku qoriyo ama soo qaataan ama ay naga hor yimaadaana waa qalad baan leenahay. Dee tallaabo sharciga waaqsan baa laga qaadi, maxaa noo yaal?
Dhibtaasi maanta meesha ka dhacday, rag waaweyn oo magaaladan ma garanaysaa dee ka mid ah oo qaar ganacsatada ka mid yihiin baa qoryana la soo baxay, ciidankii iyo mas-uuliyiintiina dhagax iyo shiid dee ku weerarayay. Taa waxay ina tusaysaa inaanay dee damiirkoodu ahayn dee waxdoon iyo iskuuldoon iyo danguud doon ay ka tahay dee gardarro iyo dee ma garanaysaa dee dangaara. Dee ciddii dhibtaa geysatay askartaa dee ma garanaysaa dee nabadgelyada ilaalinaysay runtii dhaawaca u geystayna tallaabo sharci aanu ka qaadayna. Ama qori ha qaato, wixii uu ku dagaalamay faldambiyeedka dee uu ku galay ayuunbaa lagu dabagelaya, laguna soo qabanaya, maxkamaddana lagu geynaya. Meeshaasna waa meel dan guud ayay noogu calaamadsantahay.
Dowladduna halkay u marayso iyo siday u qabanayso iyo waxay ka yeelaysa inay u taallaa. Dadkii waxaa soo aabulay, dadka wax magaratay ahayn, waa lasoo dad baa soo aabulay. Dadkaasina way noo qoran yihiin, lagana hadhi maayo, waa la soo helaya, sharcigaa la horgeynaya. Ciddii dambe meeshaana sidii loogu talagalay loo dhisaya, lagana noqon maayo, waa la fulinayaa. Ciddii waxaa ka dambaysana raadkeedii waanu haynaa, magacyadii baanu haynaa, iyagana waa la soo helaya. Dee laba askari bay intaan anugu ogaa, laba askari dhagax ku dhacay ayuu dhagax ku dhacay oo mid.